Wafdiga uu horkacayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo ay socdaalkiisan ku weheliyaan wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda ayaa kasoo kicitimay shalay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Wafdigan oo soo gaadhay xarunta labaad ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceelafweyn cabaara 4tii galabnimo ayaa magaalada Ceelafweyn loogu soo dhaweeyey si diiran oo maqaamkeedu sarreeyo. Ugu horeyn waxaa madasha soo dhaweynta wafdiga loo diyaariyey ka hadlay maayarka magaalada Ceelafweyn Baashe Xandulle Warsame, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn, waxaana hadalkoodii ka mid ah.
Wafdigan heer qaran ee uu hogaaminayo wasiirka caafimaadka Saleebaan Ciise Axmed, wafdiga heer madaxda heer gobol iyo wafdiga kaleba waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, haddii aan xog yar oo idinka siiyo degmada, maanta waxaa degmada loogu dhintaa waa biyo la'aan. Intaasna xaaladda biyood kusoo koobayaa. Xaaladda nabadgelyo aad iyo aad bay u fiican tahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare iyo wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu mahad celiyey dadweynaha reer Ceelafweyn soo dhaweynta qiimaha iyo qaayaha badan ee ay muujiyeen. Waxay kaloo usoo bandhigeen wafdigan wasiirada ahi dadweynaha reer Ceelafweyn waxqabadka xukuumaddu ay ka fulinayso gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Inaan idinku bishaareeyo cusbitaalkii Ceerigaabo wuxuu noqonayaa cusbitaallada ugu waaweyn dalka. Halkii aad u safri jirteen Burco iyo Hargeysa, imanka 2 saacood baad soconaysaan, ambulanskina waa idin jooga haddii Alla ka dhigo. 4 dhakhtaroo waaweyn oo khubro ah oo ajnabi oo xanuunada kala gedisan ku takhasusay iyo qalliinada ayaa imanaya. Qalabkii iyo daawadii oo Yurubana waa la keenay. Rafaad dambe jiri maayo haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Gabadha halkan laga qaaday ee reer Ceelafweyn ee Ceerigaaba la geeye ee la yidhahdo waa qalliin, awal hore lacag baa laga qaadi jiray, soo maaha? Hadda waa bilaash.
Gabagabadii waxa ay wasiiradan dhagax dhigeen mashruuca biyaha macaan ee ay dhowaan ka fulinayso xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Aadan magaalada Ceelafweyn.
Waxa weeye waa biyihii ilad ka imanayey iyo pipelineskoodii oo si dhaqsaa u bilaabmi doono. Wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac oo aan horey idinku sheegay inuu iman kari waayo oo xilka uu ku cusub yahay awgii, insha Allah waad arki doontaan wuu idin imanay. Ilaahay ka dhigo kii ay dayn biyahaasu intifaacsadaan. Ceelafweyn oo qura maaha, deegaanka Ceelafweyn oo dhan.
Axmed Mursal Askar, TV-ga caalamiga Universal, Ceelafweyn.